Inankii yaraa garsoore ahaa ee Soomaaliyeed ee meelaan Soomaaliya gaadhin sboortiska kubadda cagta ka gaadhay garsoorayaasha adduunka oo World Cupka lagu qabanayay Maraykanka iyo Mexico iyo Canada inuu ka qayb gala ahayd, ninkaas oo wax walba sita oo FIFA ka socda waddanka Maraykanka in lagu intaasoo saacadood la baadhayay, dabadeetana dib loo celiyo, layidhi ta geli maysid, garsoorena noqon maysid, waxaad tahay qof Soomaaliya. Waa hagaag. Intaasi markay inankii ku dhacday oo waxa uu soo maray ninkaa dhibaatada ku dhacday, waxa u sababa waxa madaxda sheeganaya ee Soomaaliyeed ee isku haysta waddanka ayaa ugu wacan. Inankii markii dhibaatadaasi ku dhacday ee la soo celiyey Turkiga, laga soo celiyey Turkiga, uu ka soo noqday Soomaaliya yimi, halkanay yaaceen nimanka Xamar joog, calankii baa lala cararay, waa dowlad iyo shicibba tarabuunkii bay tageen, waa loo baroor diiqaya. Idhegaysta Soomaaliya haddaba, hadda madaxdii oo kii Fiqi lahaa uu ku jiro, waxaasoo dhan baa meesha yaacayay. Waa hagaag. Maxaase sidaa inoo galay haddaba? Aan tusaale yar idin siiyo haddaba. Nimanka sidaa shiksiga aan innagaba inaga soconay kubadda cagta ee adduunka ka socda Soomaalinimo lagu xumaynayo ee loogu soo celinayo ley Soomaali baa ta ee gurigaagii ku noqo, ninka sidaa u gelaya gurigeennuu fadhiya, gurigeenna ayuu fadhiyaa, Xalanuu kuu fadhiyaa, Belidoogluu kuu fadhiyaa, Puntland buu fadhiyaa, Jubbaland buu fadhiyaa, Laan buu fadhiyaa, magacaagiina saasuu baaba'aya. Bal waa yahay, haddii Soomaalinima jirto, maamul jiro, ma waxa la odhan waaye Belidooglana ka baxa, Xalanana ka baxa, oo Maraykanku aa nooga baxo gurigeyga? Inta la ooyayo ee caalamada lala cararayo ma lagu yaabo? Waayo dee ma garanaysaan, nin waliba halku kaa gala haddaad ka geli weydo dee sidaasoo maad ahaanaysaa. Waayo inaad maalin walba Trump oo dhayban u xidhan yahay sidaa isugu xaaraya bantu ka socoto yayna caayaya Soomaaliya no government. War bal waxa lagula hadlaye damiirkaagii meeyi? Waa qodob. Wax kasta samee. Iminka nimankan Hargeysa jooga Yuhuudday u galeen, soo maaha? La odhan maayo, ummadda ma odhanayso waa niman Isaaqa oo Hargeysihii halkaasay degoon, cidi kaa yeeli mayso, waa Soomaali. Iminka halkaa laga soo celiyey waa Soomaali. Nimankii Maraykanka joogana siyaasad bay u rogeenoo ninay wateen oo aad ogeyd oo berigii xusbiyada Dimuqratic iyo Republican ayaa Daarood iyo Hawiya laga dhigay. Horta waxayna haystaa nin walba in halkiisa lagu gubayo unu diyaargarooba. Waxa lagugu dilanayaa Soomaalinima ay tahay. Maxaa markaa ku yaalla? May khiyaali baynu ku noolaana markaa? Shaambadii ummadda Soomaaliyeedna laba nin oo Abgaala isku haysta. Aan tusaale kalaynu siiyo. Waa tii xaramka la tegey, meel bay wada joogeen, kii waqooyi ka yimi iyo kii Kalarka Shanaad ka yimi iyo kii Kenya ka yimi iyo kii Puntland ka yimi iyo kii Jubbaland ka yimi. Waxa qura ee maanta inaga dhexeeya waa marka xaramka tago ay meel isugu yimaadaan oo ay dhagaxa ku wada wareegaan. Taa keliya ayaa inaga dhexaysa. Hadda ummadii kale Islaamka oo kale waa joogaan, Soomaalinima isugu soo urursadaan. Wixii kale oo dhami waa dhinteen, baasaboorka Soomaaliyeed bay wada siteen. Maxaa markaa inoo yaalla? Ma been iyo khiyaal inaynu ku noolaanaa mise inaynu xaqiiqada isu sheegno? Xalane iyo Belidoogle Maraykanka jooga laga saaro. Ilay tani way ka tagtay shirsi la abbaara iyo Waa nation la neceb yahay. Adduunyadana waxay kuugu daran tahay qofkii nationkaaga nebcaa inaad u qososho u sacabiso. Kii masaajidka wax la galayna halkan u wareegaalisanaya. Inankaa yar maanta lama soo celiyeen dowlad Soomaaliyeed hadday jirto. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya. Waxaan dhegaystay Siyaad Barro Soomaali weynanaya, inan kasta iyo inan kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya buuri oo hami iyo qami leh haddaanu dal lahayn iyo dowlad waxba kama jiraan buuri. Bal waqti sii hadlayad yuu la hadli, awiyuu la hadli. Nimankaa Harti Abgaal iyo waxaa isla isku haysta ummadda Soomaaliyeed calankeedii. Run baan maanta idiin sheegaya, arrinkani wuu ka tegey qof iyo shaksiyo, waa nacayb. Inankani Soomaalina uma shaqaynayn, adduunyada ayuu u shaqaynayey. Garsooraheeda kubadda cagta laguma ogola inaad wax noqoto. Afrikaankii baa dhaama, iyagu waa ismada soocaye. Afrikaankii baa yidhi, muxuu ahaa, ma aha buu yidhi referee Soomaaliye, waa referee Afrikaan oo la xisaabtamaya. Idinkiina reer reer baa soo haystaan, Hawiyu ahaa, Hawiyu ahaa Afrikaan. Waayo ma garanaysaan dadnimada iyo waxa tihiin iyo meelaa u socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Musuq maasuq keliyaha hooyadiin baa iibinaysa. Xalanaa lagu fadhiyaa Hawiyo, kii wax kuu noqon lahaana wataa la soo celinayo. Tusaalaan idin siinaya, waxaynu ogeyn Mo Faarax inuu ordi jiray isagoo calanka Britishkaa sita, ayaa haddana dhiiggii Soomaaliya ahaayo aynu saa u daawanayn oo sacbinayn. Hadda dhegaysta, inankii yaraa ee heesi jiray South Africa markii kubadda lagu qaban jiray, calankiisa la soo baxay, gaaladii oo dhan baa ka soo horjeesatay, waxba oo ka qaadi waaya waxba. Marka haddii Soomaalinimadu ku dhibi weydo oo ajnabigana aad u rixinayso, dadkaagana u baaba'ayaad ku qoslayso, haddii Abgaal iyo Wacayslana ay soo haysataan, sidani waa sidii lagu baabi'i lahaa ee nin waliba xabaashiisa isagoo gacantiisa ku qodan lahaa. Nin waliba iyadaan cidi u iman xabaashiisa waa inuu gacantiisa ku qotaa, waayo magacan waa la baabi'iyey. Nin waliba halku ku soo gaadho ayuu siduu doono u isticmaalay, wax ku xaday, wax ku baabi'iyey, siduu doono ugu yeelay. Markaasaa waxaa laleeyahay waa Soomaali ee dib celiy, Soomaali waa sidan, Soomaali waa sidan. Marka waxaan idin leeyahay, waa in sida ugu dhaqsaa badan leh haddaad damiir leedihiin Xamaray oo Muqdisho aad damiir leedahay, inaad Xalane iyo Beledoogle aad ku dhaqaaqdaan oo Maraykanka ka saarta. Waa haddii damiir idin hadhay. Laakiin se calan yaroo la qaatay iyo TikTok laga ooyay iyo Facebook laga barortay iyo that's not. Run baan anigu idiin sheegaya, ficil bay u baahan tahay tani, ficil, ficil bay u baahan tahay. Waayo qofku hadduu ku diidan yahay, adna diid. Gurigaagiibuu joogaa oo kalluunkaagiibuu guranaya oo macdantaadiibuu guranaya oo baddaadiibuu fadhiya oo saasuu fadhiya. Adigana wuxuu ku leeyahay Soomaali uraya oo aan dowlad lahayn oo aan ka farmaanti lahayn oo musuq maasuqa oo aan maskax lahayn oo muxuu yahay IQ-gooda hooseeyo. Waxaasaa lagugu sheegay. Maxaa ku hadhay waaye? Meel cajaayib ahayd. Maxaad sugaysaa? Bal ii sheeg waxaad sugayso iyo waxa ku hadhay, ii sheeg. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, fadhigan ka kaca, fadhigan inta ka kacdaan oo beenta iyo barobaganda iska daysaan, laydin qabsay carruurtii dhallinyaradii waxaa samayn lahaydna. Qaarna qabyaalad baa lagu qoray, qaarna baddaa cuntay, qaarna waa waasheenba. Marka waxaan idin leeyahay, waa in Maraykan laga saaraa dhulka Soomaaliyeed. Waa haddii damiir idinku hadhay, ku kaca Xalane imika, ku kaca Xalane, ku kaca, ka saara Maraykan. Aanay ahayn beenta Iyo barobagandada iyo qiirada iyo calanka Cawaalaha ooyey yaa kaga ooyey? Hawiyaa kaga ooyey de. Harti Abgaal iyo Wacaysle laysku haysta yaa kaga ooyey? Markaa mana u imi nin iyo wacd waay, nin iyo qori waay. Kii Aadan Madoobina caano isku shuba ee Baydhabo joog. Bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanta haddaba. Ayaa cawaalahana beenta ka samaynaysaan iyo munaafaqada Soomaaliyeed wado, beenta iska daayi. Millions baa ku soo baxdeen, ma ku dareertaan Xalane? Bal beentaynu sheegayne, milyan baad ku soo dareertee, mad Xalane ku dareertaan oo dhegaa goysaan caddaan Maraykanka jooga? Ma jirto, ma jirto. Waayo khiyaali iyo been iyo qabyaaladana sida loo buunbuuniyo waa taqaanin. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.